Galbeed ee dalka Soomaaliya oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada London, iyadoo madaxweynuhu haatan uu gaadhay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi mar kale waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo dabadeedna warbixinta noo soo diray.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo ay kasoo qayb galeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata gobolada uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid si weyn loogu soo dhoweynayay madaxweyne Cabdikariin Maxamed Cali, kaasi oo maamulkiisa dhowaan looga dhawaaqay dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn usoo dhoweynayaan maamulkan loo idmaday inuu ka arrimiyo gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in haatan ay ka jiraan xaalado bili-aadanimo oo aada u qalabsan, islamar ahaantaana ay jiraan dad fara badan oo dhanka abaaraha ay saameeyeen oo wakhtigan kasoo barakacaya, kuwaas oo loo baahan yahay in xaaladahooda wax laga qabto. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadashay guddoomiyaha haweenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Marwo Maryan Macalin Isaaq, taasi oo sheegtay inay soo dhoweynayaan madaxweynaha maamulkaasi, islamar ahaantaana ay ka rajaynayaan in xaaladda goboladaasi uu wax ka qabto.
Intii ku soo dhawaysay ayaanu la qabnaa, waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu ku dooranaynaa, waanu ku taageersannahay. Allaha kaa dhigo madaxweynihii dalkiisa iyo dadkiisa, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed wax u qabta oo maanta dhibaatada taalla inaad ka saartid ayaanu madaxweyne ayaanu kuu dooranay, aanuna kaa rajaynaynaa. Soo dhawow madaxweyne.
Xildhibaan Muuse Waxgarad Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, islamar ahaantaana munaasabadaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku booriyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in loo baahan yahay in arrimaha bulsho iyo weliba kuwa siyaasadeed ee maamulka uu u arrimiyo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya looga baahan yahay inuu wax fara badan ka qabto.
Madaxweyne, waxaan ku sugayaa dal burbursan iyo dad burbursan, dunyo burbursan iyo dhul burbursan inaad dib u soo dhistid ee dal jira iyo dad jira aad ka dhigtid. Waxaad ku xejinaysaa mas-uuliyiinta dowladda u matasho ee baarlamaanka ku jirta lixda gobol dhammaantood inaad isu kentid oo la hadashid. Sidoo kale waxaa ku sugayaa inaad la hadasho ururada bulshada sida haweenka oo lixda gobol ka soo jeeda, dhallinyarada lixda gobol, culamaauddiinka lixda gobol, aqoon-yahaniinta lixda gobol iyo wixii la mid ah. Inaad kala goonigooni u qaabishid waa inaad ka gaddaa kana dhaadhicisaa inaad madaxweynahoodii tahay, sida laguu soo doortay ee maanta kuu soo dhoweynay inay ayagana kuu soo dhoweeyaan, gobolladoo dhanna lagaaga soo dhoweeyo.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Dr Cabdikariin Maxamed Cali oo loo yaqaana Yaanyurow, kaasi oo dhankiisana ballan qaaday inuu wax fara badan ka qaban doono xaaladaha ka jira gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona sheegay in dadka ku nool halkaasi ay u idmadeen dhismaha maamulkan inuu hogaamiye u noqdo.
Insha Allahu tacaala waxaan idinka Ilaahay hortiisa aan ku ballan qaadayaa in ay wax badan isbedeli doonaan. Dadkan lixdan gobol degan maaha Digil Mirifle keliya, waxaa degan dhulkan dad badan, qabaa'ilo badan oo nooc kasta isugu jiraa degan. Dadka la raba in la badbaadiye waaye, dadka xuquuqdooda lagu tuntay waaye, horey loogu soo tuntay, haddana lagu tumanayo. Waxaan idinkii hortiin Ilaahay ka ballan qaadayaa inaan waxaas soo afjarno. Maaha waxaan iska sheeganay maaha, waa wax muddo laga soo shaqeeyey. Dadkii deganaa ee ku abtirsanaa ee xalaasha ahaa lixdaas gobol dadkii deganaa ayaa ka soo shaqeeyay arrintaa. Wax Digil Mirifle keliya ka soo shaqeey maaha.
Tan iyo bilowgii sanadkan 2011-ka ayaa isa soo tarayeen maamulada loo sameynayo gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo intooda badanna lagu dhiso dalka dibaddiisa, xilli goboladaasi ay ka arrimiyaan xarakada Al-Shabaab, islamar ahaantaana ay adag tahay in maamuladaasi ay ka howlgalaan. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan warar.
Isugu yimid munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo la sheegay inay ku midoobeen ilaa lix gobol, ayaa mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha waxay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad loogu soo fidiyo Dadka faraha badan ee ka soo barakacaya gobolladaasi ee ku soo qulqulayo magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo waxgarad ay halkaasi ku soo dhoweeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow oo dhowaan ka yimid dalka dibaddiisa. Waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay in badan soo hadal qaadeen dhibaatada soo wajahday dadka ku dhaqan lixdaasi gobol, gaar ahaan Baay iyo Bakool, oo ay markaasi qoysas aad u fara badan ka soo barakacayaan, iyagoona ugu baaqay maamul goboleedka Koonfur Galbeed inuu u istaago wax u qabashada dadka dhibaataysan ee ka soo jeeda gobolladaasi.
Ninka ha ogaanay 360 qoys oo qaxootiga meel oo hore roogay shalay iyo geela walaha gaari iliyoonaya 265 qoys kulli soo geliyay dadka. Maalin kasta inta hagalaas intaa galaas tirada badanta. Marka tanwiilka sheego kore maylaha kore national disaster way national disaster markadiirate mayba liinbaahanyaa gurmad in badan. Falin alxamdulilah, maadaama hadda waa la bilaabay oo dowlad goboleedkii maylahayd Koonfur Galbeed oo biyo noolay dadka oo baahida eh mas'uuliyadda saaran. Marka way faday arrinta inaanay fududaysan oo haddii Ilaahay xoogga la saaro maamul, shacab, haween, bulshada intii kala duwan dadku leesuubi advocacy leesuubi.
Maya ka dhawaadaas dalka iyo dadka yaha ka dhawaadaas oo geeka dhibaataysan, oo geeka dhibaataysan ee dhabanqaba dalkii oo laha ku guuri, dalkii oo laha ku bahi, dalkii oo abaaro ku dhiibi, dalkii oo ol ku dhiibi. Ha ka dhawaaw madaxweyne. Maydin baahiyaa oo meelinka sheegay geeka lan ciidan haysan dalmalahaadaw maanadooha kor wala hati geeka san weeraw ciidan waaye. Maydin baahiyaa in abaabul la galo, dalkii la difaaco, dalkii la difaaco, dalkan dadkan hakahayna dalkii la kanago.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee kulmiya lixda gobol Doctor Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow oo isna khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda lagu soo dhoweynayey ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqaynayo maamulkiisa sidii wax loogu qaban lahaa shacabka ka soo jeeda gobolladaasi.
Mas'uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan oo Shariif Xasan iyo nimanka dowladda fuliya la hadal sida dadka dhibaatada haysata oo dowladda dalbaraysa oo dhulkeedan guriga jeeda waayo meeliyo baahan lahayna koox koox antaraba lambar afar markada suunto meel iyo jeeraka kasaana xabadimeeliyo dadka kasaana dhibaatadaas darteeda wadankan ishaantaan dadka iyo dowladdan kasaana. Dowladda kala hadal waana sheegnay iniyo dadkaas dhibaatada warkuqabada mas'uuliyiinta Digil Mirifle baarlamaanka ka joogta, wasiirka wasiir ku-xigeenada eeka matalaayo walaal ini aad waliba wasiirka intaa waliba mas'uulka intaa dadkan aad hortay fadhiyo iyo masaakiinta sartaani hoostay mas'uulka inta mas'uul shaqadiisa inuu shaqabaa waayo nafsadaa intiina shaqada mas'uulkeeda lankasta haddii shaqada iyaalay diiste ifamajeeda inuu iswadan qowl badow geedka macnaha Soomaaliya dhibaatada heer magala deerba waliba lankasta haddii ka xisaabtana dadkuusu usumadooda inuu iswadan qowlo bii dhibaatada geedka Soomaaliya meelo badan oo geed dhibaato injarniya jirta dadkii xamarshada roogo masabixi geedka nimco ka jiraan isiga dhibaatada weli kasii dambeeyay weliba baahan dhibaatadaas inuu kabaabada inuu ka shaqeyno.
Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaan Muuse Waxgarad Cabdulaahi oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu talooyin dhowra u soo jeediyey maamul goboleedkaasi.
Waxaa ku sugayaa shacabka ku dhaqan lixda gobol oo nabadaysid kana bilow kulanka maanta sida aad ku dhigtay oo kaleeto qabaa'ilada kale oo dhan waa Malaaqyadooda, ogaasyadooda, salaadiintooda, nabadoodadooda koo inaad isu keento horta ayaga la hadal. Waxaad ku xejinaysaa mas-uuliyiinta dowladda u matasho ee baarlamaanka ku jirta lixda gobol dhammaantood inay isu keentido la hadasho. Sidoo kale waxaa ku sugayaa inaad la hadasho ururada bulshada sida haweenka oo lixda gobol ka soo jeeda, dhallinyarada lixda gobol, culamaauddiinta lixda gobol, aqoon-yahaniinta lixda gobol iyo wixii lamid ah. Inaad kala goygoyn u baafisid waa inaad ka gadaa kana qaadicisaa inaad madaxweynahoodii tahay, sida laguu soo doortay ee maanta laguu soo dhaweynay inay ayagana kuu soo dhaweeyaan, gobollada dhanna lagaaga soo dhaweeyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa gudaha dalka iyo dibaddiisa looga dhawaaqayay maamul goboleedyo aad u fara badan, kuwa oo badankood dibad joog ka ah gobollada maamul goboleedyada loo magacaabay. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.